Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi akramiin, ama bacd. Marka waxaanu soo haynay mowduucii aan kaga hadlaynay takfiirkan xukumka ku saabsan wahaabiyadu inay kaga horreysay qolooyinkan la yidhaahdo assaadicuun iyo wahaabiyada kale, sida yacni shabaabka oo kale. Marka awal waxaan soo qaadnay, hadda waxaan wadnay wadaad la yidhaahdo Moxamed ibnu Saalix al Cuthaymiin baa la yidhaahdaa. Wadaadkaasi marka wuxuu ka mid yahay qolooyinkan wahaabiyada ah, culimmadoodii buu ka mid yahay. Marka awal waxaan soo qaadnay war uu ku yidhi sharax uu asagu leeyahoo Riyaadu Saalixiinka ah. Marka hadalladii xagga aan ku soo qaadnay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Wahaadaa kufrun xataa low sallow wasaamuu watasadaquu waxajuu fahum kufaarun maadaamuu cadaluu can xukmi illaahi wahum yaclamuuna bixukmi illaahi ilaa haadihi alqawaaniini almukhaalifati lixukmi illaahi." Marka waa kufri waa ka yidhi, xataa low sallow, hadday rabaan ha tukadeen, ha soomeen, ha sadaqaysteen, ha xajiyeen, mar haddii xukumkii Ilaahay ay ka leexdeen oo qawaaniintaas xukumka Ilaahay khilaafsan dhankeeda ay u leexdeen. Marka kanna waxa weeye warkaas war la mid ah ee uu ku yidhi fataawiga isagu uu leeyahay wadaadka haddaan soo sheegnay ee Al Cuthaymiin la yidhaahdo. Cuthaymiinkaasi marka wuxuu geeriyooday markii ay ahayd taariikhda tan miilaadigu 2001-dii ayuu geeriyooday. Wuxuu ka mid yahay saddex nin ee casrigan hadda annagu aan joognaba qolooyinkani ay saarsan jireen markay noolaayeen iyo markay dhinteen ka bacdiba. Saddexdaa mid asaga weeye, kan kalena waa Ibnulbaaz, midka saddexaadna waxa weeye waa ninka la yidhaahda Albani. Marka fataawigiisaa warkii uu ku yidhi baan hadda gudagalaynaa. Wuxuu marka fataawigiisaa ku yidhi jusga labaad, raqamkuna waxaa weeye 143 weeye, ayuu wuxuu yidhi: "Man lam yaxkum bimaa anzala Allahu istikfaafan bih aw ixtiqaaran lah aw ictiqaadan ana gayrahu aslaxu minhu wa anfacu lilkhalqi fa huwa kaafirun kufran mukhrijan can ilmilla." Wuxuu yidhi wixii Ilaahay uu soo dejiyey qofkii aan wax ku xukmin, asagoo waxaa Ilaahay uu soo dejiyey fududaysanahaya ama xaqirahayee waxaa yasahaya ama caqiidaysan waxaan ahayni inay ka wanaagsan yihiin oo ka hagaagsan yihiin oo makhluuqa ay uga nafci badan yihiin, kaasi waa midkii gaaloobay. Gaalnimo wuxuu gaaloobay ka saaraysa diinta Islaamka. Marka hadalka bilowgiisa sida marka hore uu u dhigay oo warkan uu soo qaaday, warkan hadda daahirkiisa layskuma diidana, laakiin asagu arrin kaluu haddana soo dhexgelinaya hadalka kan uu yidhi. Warkan daahirkiisa lama diidanee, qofkii wixii Ilaahay uu soo dejiyey uga taga fududaysi iyo xaqirid, qofkaas inuu gaal yahay. Hadda Qur-aanka laftigiisii in diintii la fududaystaa inay kufri noqonaysa ama lagu jeesjeesaa Ilaah baa Qur-aan ku soo qaada, oo Ilaahay Suuratu Tawba wuxuu ku yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina markii aada rumayseen, waad kufriseen markaad rumayseen ka bacdi. Oo aayaddaa Ilaahay wuxuu kula khidaabaya qolooyinkii munaafiqiinta ahaa waaya, oo inta waxyaalo xagga diinta istihza ku ah markii la weydiiyey "inamaa nakhuudu wa nalcabu" markaas sidaa yidhi, kuwaasaa Ilaahay uu ka hadlaya. Sidoo kale midda tan hadda yacni uu sheegay oo ah qofku inuu caqiideeyo waxaan diinta ahayni oo qawaaniinta ahi inay ka wanaagsan yihiin diinta in lagu xukumtamo, iyaduna waa gaalnimo. Qofkaasi marka wuxuu beeninahayaa aayadda Ilaahay Suuratulmaa-ida uu ku yidhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukumka gaalada miyay doonahayaan? Yaa Ilaahay ka xugum wanaagsan ciddii yaqiininaysa. Marka hadda qofkii yidhaahda cid baa Ilaahay ka xugum wanaagsan ama qaanuunkii Ilaahay uu dejiyey, shareecadii Ilaahay uu dejiyey mid kalea ka wanaagsan, qof aayaddaa beeniyuu noqonaya. Hadalkaa marka daahirkiisu haddii la eego lama diidana, laakiin muxuu marka daba dhigay, muxuu soo gelinayaa? Wa min haaulaa'i man yadacuuna linnaasi tashriicaatin tukhaalifu atashriicaati alislaamiya litakuuna minhaajan yasiiru nnaasu calayh, fainahum lam yadacuu tilka atashriicaati almukhaalifati lilshariicati alislaamiya ilaa wahum yactaqiduuna annaha aslaxu wa anfacu lilkhalq. Wuxuu yidhi kuwa aan sheegahayo oo gaaladaa waxaa ka mid ah dadka yacni dadka u dejiyey qawaaniin oo shareecada islaamka khilaafaysa, si marka yacni ay u noqoto qawaaniintaasi dariiq dadku ay ku socdaan, dhabba ay ku socdaan. Marka mana aanay dejin buu yidhi kuwa qawaaniinta oo diinta khilaafsan dejinaya ilaa ayagoo caqiidaysan inay tahay midii ka hagaagsan ee makhluuqa uga nafci badan markii la eego. Marka hadda dadkaa niyadoodii buu xukumaya. Markaasuu marka muxuu ku cileeyey? Id min almacluumi bidaruurati alcaqliyati waaljibillati alfidriyati ana alinsaana laa yacdilu can minhaajin ilaa minhaajin yukhaalifuhu ilaa wahuwa yactaqidu fadla maa cadala ilayhi wa naqsa maa cadala canhu. Wuxuu yidhi waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah oo lama huraanka garashada lagu ogyahay iyo dabeecadda qofka lagu uumay, qofi inaanu yacni minhaaj dariiq inaanu ka leexanayn oo dariiqaa dariiq khilaafsan uusan u leexanayn ilaa asagoo caqiidaysan wixii asaguu u leexday inay ka fadli badan yihiin waxaas, waxa asagu uu ka leexdayna inay nusqaansan yihiin oo ay ka nusqaansan yihiin kanuu u leexday. Marka hadda meeshaas intaanan warkiisaas raddigiisa aanan gelin, waxaa la yaabkaa waxaa ka mid ah wadaadkan Ibnulbaas lagu magacaabo, waa isaga isku wakti ay ahaayeen, weliba saddexdooda gelidooda markii la eego isku wakti bay dhacdo, wakhtiyaal isku dhowo, laba isku sanad bay dhinteen. Oo wadaadkan Albani la yidhaahdo iyo ninkan la yidhaahdo Ibnulbaas waxay dhinteen 2000 hal sanay ka horreeyey. Anuu markaa gelidiisa waaba ogaa Ibnulbaaska, ayaantaa Sacuudiganba joogayba oo idaacaddan ka daawanay. Kanna wuxuu geeriyooday 2000 sanad buu ka dambeeyey oo 2001dii buu geeriyooday. Ninkan marka la yidhaahdo Cuthaymiin, wadaadka Ibnulbaas la yidhaahdo, inkastoo hadda laba ninoo isku waktiga ay yihiin oo maaragtay, haddana marka laga hadlahayo taariikhdiisa inuu Ibnulbaaska xataa waxyaala ka faa'iidaystay, walowba asagu sheekh asaasiya aanu u ahayn, laakiin inuu waxyaala ka faa'iidaystay ayay soo qaadaan. Rasaa'il Ibnu Taymiya leeyahay iyo Bukhaariga qaarkiisa ku dul akhriyay iyo wax saasay sheegaan, laakiin asagu hadda mashaa'ikhdiisa asaasiga ah ma ahayn, walow Ibnubaaska uu ka daaweynaa, laakiin rag waaweyn oo odayaalay ahaayeen markay dhimanahayeen. Marka Ibnulbaasgaas asagu masaladaas takfiirka xukunka ku saabsan waa ka noqday markii dambe, walowba shiikhiisu uu qabayoo Maxamed Cabdilwahaab aan soo qaaday, sheikhiisuna waatuu Maxamed Ibnu Ibraahim ahaa. Weliba ninkaasi 10 sano inuu wax ka dhegaysanayuu sheegahayaaye, waxa uu akhristoo dhanba inuu asaga ka dhegaystay oo ka akhristo, rag ugu horreeya ha jireen, laakiin wuxuu raggaa hore ka bilbilaabay iyo wixii kaleba kulli oo dhanba inuu ka dhegaystay. Marka xoogaa waxaa isweydiin u baahan, wadaadka asaga markii dambe wuu ka noqday arrintaas oo dib dambena waa ka soo qaadi doonaa. Marka markuu arrintaa takfiirkaa ka noqday oo sida tan annaguba aan ka hadlaynay oo in la kala tafsiiliyay qofkan qaanuunka ku dhaqmay, qaanuunkan baa diinta ka fiican ama diinta laguma dhaqmi karo, waxyaalaha qofku hadduusan qabinin inuusan gaaloobayn. Marka meeshaa waxaa imaanaysa saaxiibkiisa asaga daruuro caqliya iyo jibila fidriya ma ka maqnay. Marka arrintan uu ka dhigahayo lama huraan caqliga waxaa la yidhaahdaa waa waxa qof caqli leh, qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ba isan isu khilaafayn. Waa marka hadda isagu wuxuu samaynahayaa dadkan qawaaniintaabuu damiirkooda xukumahaya, oo qofkii xataa aan lagu arag asagoo odhanahaya ama calaamad tusinaysa Inuu leeyahay diinta waa laga fiican yahay ee qaanuunkaana ka fiican in la iska xukumo ee markaa lagu xukumo waxa qofku uusan ku dhawaaqine, xukumka waxa loogu ridahayaa ay tahay waxa adigu aad ka caqiidaysan tahay. Taa shareecada islaamku ma ogashahay? Taas marka waxay khilaafsantah oo kasoo horjeedaa diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii Nebi Maxamed nooga yimid xaggiisii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waaya, waxa culummadu marka ay qabaan oo aan laysu khilaafsanayn waxaa ka mid ah xugum marka aad ridayso daahirka ayaa la fiiriyaa. Kama hadli kadhid oo xugum kuma ridi kadhid qofka baatinkiisa waxaa ku sugan, magarad. Mathalan, Imaamu Shaafici markuu arrintaa ka hadlahayey, sida xaafidku talkhiiska uu ku soo qaaday, wuxuu yidhi: "Waqad amara allaahu nabiyahu an yaxkuma bidaahiri wallaahu mutawalli saraa'ir." Ilaahay nebigiisa wuxuu amray, buu yidhi, daahirka inuu wax ku xukumo ayuu amray, sirtana yacni waxa maamulhayaa waa Ilaahay weye. Waxaa kaloo marka jira waxa la wariyo oo khabar lagu sheegay, laakiin culummadu ay yidhaahdeen xadiid ma aha, laakiin macnahaas axaadiis baa ku ansaxday. Oo waxa culummadu ay meelo badan kusoo qaadaan waxaa ka mid ah: "Innamaa naxkumu bidaahiri wallaahu yatawalla saraa'ira." Annagu daahirkan wax ku xukumnaa, sirtase Ilaah baa maamula. Marka taas dad baa khabar ama xadiid ku sheegay, laakiin culummadu waxay leeyahay xadiid lafdigaa kusoo aroora ma jiro, laakiin macnihiisa axaadiis baa ku timid. Maxaa ka mid ah axaadiida? Axaadiida waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim Abi Saciid Alkhudri ay ka wariyeen. Waa xadiidkii dheeraa ee ninkii khaarijiga ahaa ee bidci midkii ugu horreeya kusoo arooray, oo nebigoo wax qaybinahaya "Ittaqillaaha, Ilaahay ka cabsa" yidhi, ama icdil, sida riwaayooyinka qaarkood ay sheegahayaan. Marka xadiidkaa waxaa ku sugnaa ninkii markuu jeestay kabacdi ayaa Khaalid ibnu Waliid baa nebiga wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallaahi, alaa adribu cunuqahu? Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma waanan qoorta ka garaacayn?" Qaala nabig wuxuu yidhi: "Laa, maya, dili maysa." Qaala: "Lacalahu an yakuuna yusallii." Nebigu wuxuu yidhi wuxuu mudan yahay inuu yahay midkii tukanhaya. Macnaha wuxuu nebigu uga jeedaa kii muslima inuu yahay, sida xataa shuraaxdu ay soo qaadaan. Macnaha ile muslimka calaamadiisa waxaa ka mid ah ama shu-uuntiisii inuu salaada tukada ayaa ka mid a. Marka lacalladan macnaheeda waxaa looga jeedaa oo bimacnaa casaa, sida xaafidkuba uu soo qaado Ibnu Xajar Asqalaani uuna ka soo guuriyo Ibni Maalik. Fa qaala Khaalidun, saxaabigii Khaalid la ohan jiraa, wuxuu yidhi: "Wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi." Badanaa, buu yidhi, mid tukanahaya oo carabka ka odhanahaya waxaan isaga laabtiisa ku sugnayn. Nabigu markaa muxuu ugu jawaabay? "Innii lam uumar an unaqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum," baa nabigu yidhi. Aniga la ima farin, buu yidhi, dadka laabtooda inaan dilaaciyo, dadka laabtooda inaan baaro. Aniga layma farin dadka laabtooda inaan baaro, calooshoodana aan dilaaciyo, aniga layma farin. Marka macnaha anigu waxaan fiirinahayaa qofka daahirkiisa. Ninkan daahirkiisa waxaa ka muuqata inuu nin muslima yahay u ag ma garan. Markii xaafidku ka warramaya xadiidka macnihiisu waana iska waadixa, wuxuu yidhi macnuhu waxaa weeye: ay umirtu, waxaa la i faray, an aakhuda bidawaahiri umuurihim, dadka arrimahooda sida ka muuqanaysa inaan yacni qabto, ee waxa weeye waxyaalo dadka u qarsoon inaan anigu mala awaalo taa ma farinin. Waxaa kaloo haddana ku sugnaa xadiid Bukhaari iyo Muslim Usaama ibnu Zayd ay ka wariyeen, markii ninkii uu dilay "Laa ilaaha ila Allahu" yidhi. Weliba ninkaas wuxuu ahaa nin dadkii muslimiinta hallaayay oo dad dilay. Asagu marka intuu meel xoogaa usoo gabaday, markuu saa seefta damca inuu ugu dhufto ayuu "Laa ilaaha ila Allahu" yidhi. Waana nin gaalo intaa dagaalamayo dadkii dhameeyey. Nabigaa marka wuxuu ku yidhi Usaama: "Qaala laa ilaaha ila Allahu wa qataltahu." Ma "Laa ilaaha ila Allahu" buu yidhi, mana dishay? Usaama wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuulallaahi, inamaa qaalahaa khawfan min asayf." Ilaahay rasuulkiisa oo kelimadaa wuxuu ugu dhawaaqay seeftii buu ka baqahaya markuu arkay seeftii inay dushiisa inay ka korayso aan ku dhufanayo. Qaala: "Afamaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalahaa am laa?" Nebigu wuxuu yidhi: maxaad laabtiisa u dilaacin weyday, buu yidhi, ilaa aad ka ogaato inuu kelimadaa u yidhi cabsi daraaddeed iyo inaanu sidaa u odhane Ilaahay dartii uga jeeday? Famaa zaala yukariruhaa calaya xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin. Nebigu ma daynin, buu yidhi, kelimadaa inuu igu soo celcelinahayo, afamaa shaqaqta can qalbihi, ilaa aan ka jeclaysto inaan maalintaa islaamo. Oo macnaha wuxuu uga jeedaa islaamnimadoodu inay inta dib u dhacdo Dilkaygaana uu maalintaa ka horreeyey si islaamnimadeeda loogu dhaafo. Waa marka hadda marka nebigu uu leeyahay maa laabtiisa dilaacisid, macnaheedu shay mustaxiiluu nebigu ku helay. Macnaha nebigu wuxuu uga jeedaa qofka laabtiisa waxa ku sugan lama oga. Marka maad laabtiisa dilaacisidoo hadday suurtagal tahay qof qalbigiisa la dilaaciyo waa dhimanhaya, aada ogaatid waxa uu uga jeeday inuu uga jeeday sababta inuu ka cabsanayo. Waxaa ku sugnaa riwaaye Muslim uu wariyo, Jundub ibnu Cabdillaahi uu ka wariyey, ayaa riwaayadaa waxaa ku sugnaa asagoo qisadaa ka warramahaya oo raggii kolleyba dagaalka ka qayb galuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku yidhi buu yidhi, markii hadda kolleyba nebigu uu weydiinahayay iyo hawshana kolleyba wuu ka warramay sida wuxuu u dhaceen. Wuxuu yidhi falamaa rafaca calayhi sayfa qaala laa ilaha. Sayfta markuu korkiisa saa uu ugu taagay uu rabay inuu kow uga siiyo ayuu laa ilaaha illa allahu yidhi. Isaga marka kama celina waa diray. Marka hadalka riwaayadaasoo hadallada nebigu yidhi ka mid ee lasoo guriya waxaa ka mid a inuu yidhi fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila allahu hadday maalinta qiyaamo timaado maxaa ku samaynaysa? Waliba riwaayada waxaa ku sugnaa inuu hadda nabiga yaa rasuula istakfir lii walaa kaasuu nabigu kusoo celcelinahay fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama. Waliba dadkan hadda ay ku gaalnimo xukminahayaan waa dadkii laa ilaaha ila allahu oranahayo, tukanahayo, soomahayo. Axaadiidta marka waxaa kaloo ka mid ah xadiid Bukhaari iyo Muslim Umu Salame ay ka wariyey oo nabigu markuu ka warramahayey xukumka la qaadahayo muxuu yidhi? Qaala inamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin faaqdiya lahu calaa naxwi maa asmacu faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay-an falaa yaakhudhu fainamaa aqdacu lahu qidcatan min annaar. Nebigu wuxuu yidhi qofkii marka wuxuu yidhi anigu bashar baan ahay buu yidhi, binu aadam baan ahay buu yidhi. Macnaha wuxuu uga jeedaa aniga ma ihi qof qeyb kastoo dhanba ogay, wixii Ilaahay ii waxyoodaan oga. Qadiyo kasta oo dhacaysa inaan baadinka siday ka tahay aan la socda ma haddaan Ilaahay xaggiisa layga warramin. Adinku marka waad ii doodaysaanoo waa isi soo dacweynaysaanoo arrin baad isku qabanaysaanoo waxaad rabtaa in laydinku kala saaro. Qaarkiinna wuxuu mudan yahay buu yidhi inuu yahay midkii xujadiisa ka og qaarka kale oo macnaha ka caddayn badan. Alxanka aclam iyo abyan waa lagu fasiraa. Oo waxaa dhihi kale qof inuu xujadiisa aad iyo aad u caddaysto oo marka anigu waxa aan maqlahayo oo uu la yimid oo xujaysta aan ugu xukumo. Marka waxaa dhihi karta asagoo qofkaan xujo la yimid in haddana xujadiisu baadil ahaan haddii la eega aysan sax ahayn. Marka nebigu markaa wuxuu tilmaamahayaa qofkaa afkiisii iyo xujadii uu la yimid wax ku qaatay, waxa uu qaatay hadday xaqdaro tahay inuu qofkaasi ahlunaar yahay. Oo markaa wuxuu yidhi qofkaan u xukumo walaalkii xaqiisa shay qofkaan uga xukumo yuusan qaadanin, waxaan u goynhayaa baa nabigu yidhi qayb oo naarta ka mida. Waa hadduu yidhaha nabiga ay xukuma ku qaato xujada uu la yimidna baadil ahaan haddii la eega aysan sax ahayn. Marka waxaad arkaysaa Nebi Maxamed xataa markii xukumka uu qaadahayey, yacni Ilaahay xaggiisa inuu inta ka dalbado la yidhaahdo qadiyadan ha la ii sheega teebaa saxa teebaa khalad, wax kuma xukumay nebigu. Sababtoo haddii nebigu mar walba waxyi cuskado, hadhow qudaada dambe marka maxay cuskanahayaan? Waa qawaacidda marka sharcigu uu dejiyey, qawaaciddaasaa dadka lagu kala saaraya. Xaafidku markuu xadiidkan riwaayaadkiisa qaar ka mida uu sharxayo wuxuu yidhi walxadiidu xujatun liman ahbata annahu yuxkamu bishayi fi daahir. Xadiidkani wuxuu xujo u yahay buu yidhi qofka yacni sugay in shayga sida daahirka in lagu xukumayo. Wuxuu kaloo haddana yidhi wa fiihi raddu calaa man xakama bimaa yaqacu fii khaatirihi min gayri istinaadin ilaa amrin khaarijiyi min bayinati wa naxwiha. Waxaa kaloo xadiidkaanu radinayaa qofkii wax ku xukuma waxa asaga laabtiisa kusoo dhacday asagoo wuxuu cuskanahayo oo markhaati iyo wax kalaa midna aanay jirin. Ha macnaha qofka siduu ka malaynahayo ama uu mala awaalahayo, ha qofkaas laabta sidaasuu ka qabaa oo kale. Waa sida hadda wadaadkaani uu yeelahayay. Imaamu Nawawi markuu xadiidkaa ka warramayo wuxuu yidhi macnihiisu waxa weeye annahu inamaa yaxkumu bayna annaasi bidaahiri wallahu yatawalla saraa'ira. Nebigu yacni inuu dadka ku xukumahayey waxa xaalkooda ka muuqda, laakiin niyadooda nebigu uusan ka warramayn, laakiin sirta cidda tawalinaysaana ay tahay Ilaahay subxaanahu. Marka hadalkan hadda wadaadkani uu la yimid wuxuu rabaa dadka uu leeyahay qawaaniin bay wax ku xukumahayaan, asagoo marka aan ku haynin Inuu qofkaasi uu leeyahay warka hadda uu sheegay qaanuunkaana ka wanaagsan ama ka nafci badan, midna uusan afkiisa ka maqlin, inuu marka waxa asaga khaadirkiisa uu ka aaminay inuu ku xukuma ayuu rabaa oo sidaa ugu gaalaysiiya. Waa sida uu sameeyey. Waaya, warkii marka hadda aan ka soo guurinay Cuthaymiin maxaa ku xigay? Haddana hadalkaanaa ku xigay. Muxuu yidhi? Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu wa huwa lam yastakifa bihi walam yaxtaqirhu walam yactaqid ana gayrahu aslaxu minhu wa anfacu lilkhalqi wa inamaa xakama bigayrihi tasalludan cala almaxkuumi calayhi aw intiqaaman minhu linafsihi aw naxwa dalika fahada daalimun walaysa bikaafirin watakhtalifu maraatibu dulmihi bixasabi almaxkuumi bihi wa wasaa'ili alxukmi. Wuxuu yidhi qofkii aan ku xukmin wixii Ilaahay uu soo dejiyey isagoo waxa aan fududaysan, tan macnaha uga jeedaa waxa weeye waa dadka xukumka ridahaya sida kuwa qaadiyaasha caadiga oo kale. Marka ma uusan fududaysan, mana uusan xaqirin oo ma yasinin, mana caqiidaysna kayrkiis inuu ka wanaagsan yahay oo makhluuqa uga nafci badan yahay. Marka arrintaa marka wuxuu u xukumay, wuxuu meeshaan ka hadlahayaa kuwa qawaaniinta marka aan miiska u saarayna kitaabka Ilaahay baa u saaran. Wuxuu marka sidaa u sameeyey inuu sulda iyo awood ku yeesho ku xukumhaya waaka oo ku tasarufo, inuu muxuu ahaa ka aarto naftiisa uga aarto ama taa wax la mida. Kaasi marka waa daalim buu yidhi ee gaal ma aha. Hadde Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun. Aayaddaasaa daliilsanaysaa. Aayaddaasi miiska inuu kitaab saaran yahay iyo in qaanuun saarantaha miyay kala qaadaysa? Mise waxay sheegaysaa qofka aan ku xukumin wixii Ilaahay uu soo dejiyey? Marka wuxuu yidhi qofkaa dulmigaa uu galay qofkaasi waa daalim ee kaafir ma aha. Dulmiga uu galay darajooyinkiisu waxay isu khilaafayaan waxa asagu xukuma qadarkiisu intuu la egyahay iyo waxyaalaha wasiilooyinka xukunka uu ku gaaray. Markaasuu haddana hadal labaad u laabta, waa isla warkii, laakiin hadallada yacni uu ku cilaynahaya ayuu kuwa kala soo qaadahaya. Waa ka hadlaynaa inay ficleeyo inuusan warka kala reebinin. Muxuu haddana yidhi? Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu la istikfaafan bixukmi illaahi wala ixtiqaaran wala ictiqaadan ana gayrahu aslaxu wa anfacu lilkhalqi wa inamaa xakama bigayrihi muxaabaatan lilmaxkuumi lahu aw muraacaatan lirishwatin aw gayriha min caradi ddunyaa fahada faasiqun walaysa bikaafirin watakhtalifu maraatibu fisqihi bixasabi almaxkuumi bihi wa wasaa'ili alxukmi. Isla hadalkii horuu kan ku xigiyey. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay uu soo dejiyey qofkii aan wax ku xukuminin ee sidaana yacni aan u yeelinin fududaysi xukumka Ilaahay uu fududaysanayo ama yasid ama caqiida uu caqiidaysan yahay kayrkiis inuu ka wanaagsan yahay, ee waxa weeye xukumka Ilaahay waxaan ahayn xukumay una xukumay inuu u roonaanahayo qofka loo xukumay, inuu laaluush ee waxyaalo kaloo dal adduunya inuu ilaalinahayo, kaasi waa faasiq ee kaafir ma aha. Marka darajada fisqigiisuna waxay isu khilaafaysaa waxa isagu uu ku xukumay qadarkiisu intuu la egyahay iyo waxyaalaha xukumka uu ku gaaray. Waa kow. Jusga labaad oo hadda aan soo sheegnay raqamka 145 wuxuu ku yidhi markuu ka hadlahayey qofka qaanuunka iyo wax ku xukumahaya, walaa yanfacuhu salaatun walaa zakaatun, waxba ma taraysuu yidhi salaad iyo zako, walaa sawmun soomna wax tari mahayo, walaa xajun xajna wax tari mahayo, lianna alkaafira bibacdin, qofkii yacni qaar ku kufriyaa kaafirun bihi kulli, dhammaantiiba ku kufriya. Kitaabka Ilaah iyo diinta wax ka mida qofkii ku kufriyaa dhammaanba ku kufriya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan qaarna ma ku kufrinaysaan? Aayaddaa uu daliilsaday waa tii muxaadaradii u dambeysay aan kaga hadalnay oo hadalkii xaafidkii Ibnu Xajar Casqalaani uu soo qaaday waataan ku sheegnay, oo xaafidku uu caddeeyey aayaddaani kufriga ay ka hadlayso inaanu kufrigii weynaa ahayn. Maxaa yeele waxay ka hadlaysaa dad la laayo oo guryahooda laga saaro ayaa aayaddaasu ka hadlaysaa. Waa kow. Aayad kalena waa uu daliilsaday oo markaa uu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih wa yuriiduuna an yufariquu bayna allaahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Wuxuu yidhi kuwa Ilaahay iyo rusushiisa ku kufrinaya oo doonahaya Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan oo odhanahaya qaarna waa rumaynaynaa, qaarna waa ku kufrinaynaa. Oo aayaddan maxay ka hadlaysa? Aayaddan waxay ka hadlaysaa biitifaaqi almufasiriin qolooyinkii muxuu ahaa ahlu kitaabka ahaa, sida hadda Yahuudda oo kale, waxay leeyihiin Nebi Muuse ayaa aayadduna waata kuba cadba rusushii Ilaahay Nebi Muuse waa rumaysana, laakiin Nebi Maxamed way beeninayaan, Nebi Ciisena waa beeninayaan. Masiixiyiintii waxay leeyihiin Nebi Ciisaan rumaysana, Nebi Maxamedna waa beeninayaan. Aayaddan marka waxay ka hadlaysay dadkaas rusushii Ilaahay kala qaybiyey oo qaybna rumeeyey, qaybna beeniyey. Hal rasuul haddaad beeniso, rususha oo dhan ba adoo beeniyey noqonaysa. Oo Ilaahay markaa uu lahaa waxay doonahayaan an yattakhiduu bayna daalika sabiila, kufriga iyo iimaanka dhexdooda waddo ay qaadaan, inay rususha qaarna rumeeyaan, qaarna inay sameeyaan. Markaasuu Ilahay muxuu ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan, kuwaasi waa gaalo dhab ah buu Ilaahay. Wactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, gaalada yacni waxaan u diyaarinay cadaab daraabahay. Aayadda waxaan u dhammaystiray dan kalan ka leeyahay. Waagi dhoweyd baa waxaan arkahayey dood Masar ka taagan oo weliba qolooyin Ashariyiin ay ka qayb qaadanayaan. Kuwa aad arkayso xoogaa gaalo isjeclaysiin iyo Qibdiyiintay roonan uga dhigahayaanoo odhanahaya qolooyinkii Qibdiyiinta ahaa kaafir lama odhan karo, xataa haddii lasoo oogo aayaadka qaarkood oo laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Markaasi waxay leeyihin hadda kafara waa ficil maadiya. Ilaahay muxuu ahaa Qur-aanka meelo badan ahlu kitaab leeyihiin ba, xataa haddii lasoo qaado aayaddii kale ina aladiina kafaruu min ahlilkitaabi walmushrikiina oo kale iyo waa waaya. Marka waxaan la yaabay aayaddan miyaysa u dhugma lahaanin? Ilaahay wuxuu soo qaado waa ayagii, markaas muxuu leeyahay? Humulkaafiruuna xaqan buu leeyahy. Ayaga waxay leeyahy ficil baa la isticmaalee, siiqadan isimkoo ismu faacil waxa lamidkaa lama isticmaale. Waa ka isagoo Ilaahay waa gaalo dhab ah buu Ilaahay leeyahy, gaalnimadooda ay muxaqiq tahay. Markaasaa mar labaad lagu soo celiyo waactadnaa lilkaafiriin, hataa lahum lama cabirin, iyadoo muxuu ahaa la sajalahayo gaaladoo dhan, ama kuwaan ha ahaadee, kuwaan lambar kow bay kenya iyagaa warkooda lahay iyo kayroo dhanba abaalmarintaa inay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hadalkiisa waxaa ku sugan mu'aakhadaad baa ku sugan. Waxyaala hadalkiisa aan ku haysanno qaar marka waa soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mida mu'aakhadaadkaas hadalkan hadda uu soo sheego labadan qaybood oo waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu uu ku bilaabay. Sababta hal cibaaro keliya iyo hal siyaaq keliya uu ugu kulmin waayo maxay tahay? Cudurdaarada yacni uu sameeyana hal meel keliya muxuu ugu dhigi waayey iyadoo masaladu ay hal mid keliya tahay? Waa ma akhad. Marka taa macnaheedu waxay u noqonaysaa warkoo la iska badiya iyadoo aan loo baahnayn. Waarka maxay hadalku isku mid buu ahaa, laakiin waxyaalaha uu ku cilaynhaya hadduu xoogaa kala duduway inuu inta isku mar sheega ciladana hal meel keliya ku sheega ayay ahay. Ma-akhadka labaad waxaa weeye qaadiga oo waxa Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn ku xukumay, wuxuu u yeelay waxyaalo cudurdaaro ah oo ka saaraysa in gaalnimadiisa la xukumo, waa gaal la yidhaahdo. Oo cudurdaaradaas maxay ahaayeen? Sida inuu xukumka noocaasa uu la yimaado, Ilaahay wax uu soo dejiyey waxaan ahayn uu ugu xukumo, inuu yacni awood iyo saldano uu ku yeesho midka la xukumahayo, inuu naftiisa uga aarsado, in kan la xukumahayo uu u roonaado, inuu laaluush iyo wax la mid ah oo waxyaalaha mataacda adduunyada inuu ilaaliyo. Marka intaas oo cudur buu u sameeyey. Marka qofka qawaaniinta wax ku xukumay, iyadoo weliba la ogyahay kuwan qawaaniinta wax ku xukumaa xukunkooda oo dhanba kulli inaanu wada qaanuun ahayn, ee waxyaalo badanoo shareecada Islaamku aanay diideyn oo tacaasiir ah ayay isticmaalaan, laakiin adugu waxyaalaha qaarkood oo cuquubaadkaabay ka leexdaan. Marka sababta yacni midkaa muslimkaa ee asagu qaanuun ku dhaqmay uu hal cudur keliya ugu yeeli waayey oo hal cudurdaar keliya aanu ugu helin, iyadoo labadooda haddii la eego kan qaadigaayo uu cudurdaarahaya kanba mid walba wixii Ilaahay uu soo dejiyey uusan ku xukumin. Marka taasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa waa tashahi weye, qofku wuxuu iska jeclaysto wey, ila wax kale soo cahayaa ma jiraan. Kan wixii Ilaahay uu soo dejiyey qaadigaayo kuma aanu xukumin, intaasoo cudurdaar buu u sameeyey. Midkan marka qaanuunka ku xukumay, iyagoo labadiiba laba qof oo muslim ah Oo ay dhacaysa inay ama tukanahayaan oo soomahayaan oo shahaatayn ku dhawaaqahayaan, hal cudurdaar keliya uma samaynin, umana helin, umana raadin. Mathalan, cudurdaaru u sameeyoo kale waxay noqonaysaa, muxuu odhan waayey kuwan qawaaniinta ku xukumahayaa waxay arrintaa u sameeyeen saarsi ay saarsanahayaan dowladahan casriga ee adduunyada ee hadda hoggaanka kan adduunyada ayagu haya, ama baqid yacni uu ka baqahaya inay dhibaan hadduu yidhaahdo shareecadii islaamka ayaan toos ugu xukumhaya. Taasi marka waxay noqon lahayd cudurdaar qofka muslimka ah aan gaalnimada looga saarin. Maxaa yeelay ummaddan muxamadiyada ah inay gaalada raacahayaan Nebi Moxamed ayaa caddeeyey, isagoo haddana caddeeyey ummaddiisu inaanay gaaloobayn. Oo markaa waxay tusinaysaa waxyaalo badan oo gaalada ay ku raacahayaan inaanay gaalnimo ahayn. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abi Saciid Alkhudri ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuh. Nebigu wuxuu yidhi isagoo muslimiinta la hadlahaya, kuwa xilligaa joogaya, kuwa gadaal ka imaanahayaba, weliba kuwa raacidda dhabta ee laga helay arrimahan waa kuwii gadaal ka imaanaya, asxaabu rasuulillaahi. Cid hadda luntay way iska jidhay, mar walba way dhici jidhay, laakiin dad ayagu waxay ahaayeen ilaa afraad yar maahane, yacni wanaaggii iyo xaqii nebigu ku ogaa ku taagnaa ayay sidaasay u badnaayeen. Dad yacni kabacdi riddo galay iyo ama waxyaalo kale ay ka dhacdhaceen iyo waa iska jireen. Marka sida muuqata nebigu waxa weeye ummaddu la khidaabahaya, weliba hawshan dadka yacni xooggeedu ay ku dhacaysaa waa dadka gadaal ka imaanaya. Nebigu wuxuu yidhi waxaad raaci doontaan buu yidhi dadkii idinka horreeyey jidkoodii baad raaci doontaan, taaka taaka iyo dhudhudhulan baa u raaci doontaan. Macnaha taaka taaka qaabilsan iyo dhudhundhudhun qaabilsan. Xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuh. Nebigu wuxuu yidhi xataa haddii ay galaan abeese lugaalay godkeeda, haddii ay galaan waad raacaysaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayo kale waxaa ku sugnaa oo Bukhaari uu wariyey nebigu inuu yidhi xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu. Haddii ay qaadaan, macnaha waa hadday galaan weeye, abeese lugaalay godkeedii, adinkuna waa la qaadi lahayd. Sidaa markii nebigu uu yidhi ayuu wuxuu yidhi saxaabigii Abi Saciid Alkhudri: qulnaa yaa rasuulallaahi aali yahuudu waannasaara, kuwaasi ma yahuuddii iyo nasaaradii miya, masiixiyiintii? Qaala nabigu wuxuu yihi oo faman, oo waa kuwee oo kale, waa macnaa waa iyaga. Marka haddii la eego nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dadkii muslimiinta ahaa ay gaalada dabagelahayaan oo taaka taaka ay u raacahayaan. Xataa nebigu wuxuu ku qaayooday juxru dabbin. Marka shaygaa abeese lugaalayda la yidhaahdaa waxaa lagu tilmaamaa godkeedu inuu yahay god cidhiidhiya inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xataa godkaa cidhiidhiga ee abeese lugaalayda hadday galaan way la galaan. Macnaha waxaa looga jeedaa qadiyo kastoo xataa cidhiidhi ah oo aan habboonayn in lagu raaco oo ay dhici kardhayna xataa qadiyo ah iskaba dhiba inay tahay oo kale way ku raacahayaan. Ummadda saa uu uga warramahayo waa ummadda uu sheegay inaanay gaaloobayn. Waa ummadda yacni uu sheegay dadka ahlu jannaha markii saddex meelood loo dhigo laba meelood iyaga inay yihiin, oo xadiisu ay ku ansaxday, muxaadaraad soo socdana aan kusoo qaadi doono. Imaamu Nawawi markuu ka warramayay shibligaan iyo dilaacan iyo juxrudabiga wuxuu yidhi macnaha waxaa la tamhiilinahayaa oo la suuraynhayaa buu yidhi waafaqidda yacni ay waafaqahayaan siday aada iyo aada ugu daran tahay. Markuu macnaha fasirhayo wuxuu yidhi waalmuraadu almuwaafaqatu fi lmacaasi waalmukhaalafaati laa fi lkufri. Muraadka nebigu xadiidkan uu ka leeyahay waxaa weeye inay ku waafaqahayaan gaalada dembiyada iyo khilaafaadka sharciga la khilaafo, laakiin gaalnimada maya. Wa fii haadaa mucjizatun daahiratun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintan waxaa ku sugan buu Imaamu Nawawi yidhi mucjizo muuqanaysa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaatay. Faqad waqaca maa akhbara bihi sala allahu calayhi wasalam. Wixii nabigu sheega waa ay dhaceen buu yidhi. Waata hadda la arkahayo wax walbaba in gaaladii looga daynahayo la raacayo. Marka markuu leeyahay gaalnimada yacni ku raaci mahayaan, wuxuu sidaa u odhanayaa Hadda adilo ayaa tusinaysa inaan islaamkan mucdamkiisu iyo badankiisu aanay gaaloobayn. Waaya, aflaadba ha dhacdo inay gaalnimada ku timaado. Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka wariyey, asagoo Abu Hureyre nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, waa isla xadiidkan oo kale, laakiin kii hore waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri. Nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablahaa shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Nebigu wuxuu yidhi: qiyaama dhici mayso ilaa ummadaydu ay ka qaadato quruuntii ka horraysa siiradooda, ilaa ay ka qaataan taaka taaka iyo dhudhudhudha ilaa ay uga qaataan. Faqiila: yaa rasuulallaahi, ka Farisa waruum? Nebiyow, ma Faris iyo Ruum baa sidaa oo kale miya? Faris hadda wakhtigaa gaalay ahay, Ruumna hadda waaba Yurubba. Fa qaala: waman innaasu ilaa ulaa'ika? Oo dadka aan sheegahayaa waa kee ilaa kuwaa maaha? Anaa hadda gaaladii markaa ugu waawey, marka gaalo inay raacayaan wey, kuwaasaana ka mid ah kuwa wakhtigaa taagnaa. Hadda qaarkoodna weli sidii gaalnimadiiba ay ku taagan yihiin. Waaya, marka markii yani Ibnu Xajar uu ka warramahayo, waxaa kaloo soo qaada ragga kaloo xadiidka sharxay, yacni labadan ummadood macnaha iyaga marka waxaa loo soo qaaday marka nebigu waman innaasu ilaa ulaa'ika uu odhanayo, waman innaasu ilaa ulaa'ika, macnaha waxay ahaayeen muluugtii wakhtigaa jidha kuwa ugu weyn, kuwa ugu shacabka badan, kuwa dhulkoodu ugu ballaaran yahay. Waa ilaa carab badanna way haysteen. Adduunyada labadaas dowladood baa wakhtigaa hore ugu xoog badnayd. Waayahay, mar waayahay, xaafidka yani la yidhaahdo Qaadi Ciyaad asaguna markuu ka warramahayey shibliga iyo dilaaca iyo dariiqa iyo godka la galay, iyo wuxuu yidhi: tamthiilun liliqtidaa'i bihim fii kulli shayin mima naha sharcu canhu. Warkan marka waxaa lagu miithaalinahayaa ee lagu suuraynhayaa sida wax walba dadku muslimiinta ay uga dayanhayaan oo waxa sharcigu uu reebay oo haydaaliyey ah. Waaya, wuxuu marka haddana wuxuu kaloo marka xaafidku markuu arrintaa ka warramahayay Ibnu Xajar Asqalaani, marka yacni uu soo qaaday axaadiid kaloo ayaguna macnaha ku timid, oo wuxuu yidhi Dabaraani wuxuu wariyey buu yidhi xadiid uu ka wariyey Mustawrid Ibnu Shadaad. Xadiidkaasina waa xadiid marfuuc ah. Nebigu uu yidhi: laa tatruku haadihi lummatu shay-an min sanani alawaliina xataa ta'tiyahu. Ummaddaani ka tegi mayso ummadihii ayaga ka horreeyey oo gaalada ahaa dhabooyinkii ay qaadeen wax ka mida ilaa ay kala timaado. Waag oo taas qawaaniinta kuma jirdha miya? Hadda islaamkii dhamaa uu ku dhaqmayo waxaa nebigu ishaarahay. Waxaa kaloo haddana siduu sheegay xadiid kaloo Cabdullaahi binu Camar uu wariyey oo Shaafici uu sanad saxiixa ku warinayo. Xadiidkaa waxaa ku sugnaa buu yidhi xaafidku: latarkabunna sunnata man kaana qablakum xulwahaa wa murahaa. Waxaad kori doontaan buu yidhi dadkii idinka horreeya dariiqoodii, kan macaan iyo midka khalaarba. Waaka waxaa markaas uu warkaas ku khatimo oo uu yidhi Ibnu Xajar Asqalaani: qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, waqad waqaca, waxaa dhacay, mucdamu maa andala bihi sala allahu calayhi wasalam. Wax alla wixii nebigu uu ka digay badankoodu waa dhacay. Wasayaqacu baqiyatu daalika, inta dhimanna way dhici doontaa. Xaafidku markuu marka xadiidkan uu ka warramay siiqooyinkan midna laga cabiray waman innaasu ilaa ulaa'ika, ayadoo markaa la sheegay Faris iyo Ruum, midna yacni laga cabiray Yahuud iyo Nasaara, ayuu marka yacni labadaa tacbiir macnaha ay kala yihiin. Marka waxa weeyuu leeyahay hadalka nebigu marka hore uu yidhi waman innaasu ilaa ulaa'ika, ayadoo markaa Faris iyo Ruum lasoo qaaday, macnaheedu waxa weeyuu leeyahay nebiga markii lasoo saaray adduunyada milkiyadeedu waxay ku koobnayd waa badankeedii weeye, Fursi iyo Ruum bay ku koobnayd. Ummadaha kale oo ka soo haray waxay la mid ahaayeen waxaan jirin oo kale. Saasuu marka wuxuu yidhi oo dadku waa kee ilaa ayaga maahan. Marka hadda nebigu yacni marka meeshaasna marka yacni jawaabka marka iskhilaafay oo labada marna waxa weeye yahuudi iyo nasaaradii markii la weydiiyey alyahuud wanasaara, markaan dambena waxa weeye ka Faris waruum markaa la yidhi. Marka jawaabkaas ee marka iskhilaafay, ilaa sida warka hadda laga fahmahayo waxa weeye waa arrin yacni dhacday, su-aalo dhacay weeye labaduba.
Marka nebigu Faris iyo Ruum uu soo qaaday, meeshaa wuxuu tusinahayaa marka yacni ay taallo wax tusinahaya wax ku saabsan dadka oo la xukumo iyo bulshadoo la hogaamiyo. Ile mar haddii Faris iyo Ruum la yidhi, dowladaha marka lasoo qaaday, marka inay xataa dadka yacni xukumkiisa iyo sida dadka loo hogaamiye iyo inay uga dayanahayaan qawaaniinta ay samaynahayaan. Marka Yahuudda iyo Nasaarada markaa nebigu inta la weydiiyey aal Yahuudda wanasaara qaala faman, nabigu uu lahaana, macnaha waxay tusinaysaa meeshaasaa marka waxaa jidhay waxa tusinahaya waxa markaa laga hadlahaya marka inay ahaayeen arrimaha xagga diinta ku saabsan, ama diinta usuusheeda ha ahaato ama furuucdeedaba ha ahaatee, waxyaalo markaa aan kufri gaarsiinayn inay ayada laftigeedana ku raacahayaan. Waa ile mar haddii Yahuud iyo Nasaare la yidhi, magacyadaasi markaa diin bay ka tarjumahayaan, waa oo Towreed iyo Injiil dadkii sheeganahayay ayay ka tarjumahayaan. Waaya, warka hadda asaguu soo qaaday, yani wararkiisa qaarkoodna Cayniguu soo qaadahaya. Waxaa kaloo marka Cayniguu soo guurinahayaa, Ibnu Xajar Asqalaanina waa uu soo guuriyaa, Ibnu Bataal markuu ka warramahayay warkaan inuu yidhi aclama annabiyu sala allahu calayhi wasalama ama uclima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga waxaa la ogeysiiyey anna ummatahu satatbacu lmuxdathaati min alumuuri, ummaddiisu inay raaci doonto waxyaalaha lasoo darisiiyey oo arrimaha ah dadku ay la imaanayeen, walbidaci bidcooyinkii ah, walahwaayi waxyaalaha naftoodu ay jeceshahay ah, kamaa waqaca lilumami qablahum, sidii ummadii u horreysay u dhacday. Caynigu markuu warkaa yidhi kabacdi, weliba warkaan Ibnu Badaal uu kasoo guurinaya, Ibnu Xajar Casqalaanina wuu soo guuriyaa. Ibnu Badaalka sharaxa Bukhaari uu sharxana waa sharaxa madbuuca, hadda waa dabcaysan yahay. Wuxuu markaa Caynigu yidhi: qultu, aniguna waxaan idhi buu yidhi, waqad waqaca mucdamu maa dakarahu, nabigu wuxuu sheegay badankiisu waa uu dhacay oo gaalada in la dabagalaa, khusuusan gaar ahaan fi diyaari lmasriyati, dhulka Masar, dhulka isagu uu joogay, wa khusuusan fii muluukiha wa culamaa'iha wa qudaatiha, si gaara boqoradooda iyo culimmadooda iyo qudaadoodu dayasho waxay sameeyeen ay gaaladii waxyaalo uga daydeen ee marka ay raaceen. Waaya, marka hadda culummada hadalkeeda maxaa meeshaa ka muuqday? Imaamu Nawawi kuwaan soo qaad waxay ku raacayaan mukhaalafaadka iyo dembiyada iyo waxyaalaha muxdathaadka ay lasoo dariyey, waxyaalaha ahwaada ah, laakiin kufriga inaanay ku raacayn. Marka sida nebigu sheegana waa dhacay, ayadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddiisu inaysan gadaashiisa sariig yeelay, oo ummaddiisu shirkiga ay ku dhacaysaa inuu yahay oo ummadda uga baqahayaa midka asqarka ah oo riyaha la yidhaahdo. Taana waxay ku ansaxay baan sheegi doonaa. Marka arrintaas oo ka hadlideeda haddii Ilaahay yidhaahdo muxaadaraadka hadda soo socda ayaanu waxaan ku caddayn doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yacni caddeeyey ummaddiisu gadaashiisa inaanay shariig yeeli doonin. Taasaa marka waxay muujinaysaa xadiidkan gaaladii bay dabagelahayaan in looga jeedo ummaddan muxamadiyadaahi gaalada waxay ku dabagelahayaan inaanay gaalnimada ahayn. Waa way dhici ka dhaha in dadka qaarkood ay ka dhacdo waxyaalo gaala ah. Marka meesha hadda waxaa iska muuqata ummaddaas ayadoo lagu sheegay in waxa jannada gelahaya ayagay u badan yihiin, haddana inaanay shirki ku dhacayn, ilaa qawaaniintan laftigeeda qolooyinkan ku gaalaysiinaya macnaheedu waxay leeyihiin shirki bay ku dhaceenoo waxa weeye Ilaahay bay cid kale la wadaajiyeenoo hawshii Ilaahay uu lahaa ayay cid kala siiyeen bay odhanayaan. Marka haddii xaalku marka sidaa yahay, nebiguna waa uu sheegay inay dabagelahayaan oo xataa meel kastay qaadaanba inay qaadahayaan baa nebigu sheegay. Ma waanay marka xaqiiqo ahayn waxaa nebigu uu tilmaamay? Dabcan qawaaniinta ay ku dhaqmahayaan oo maanta islaamka oo dhanba dowladahooda ay ku dhaqmaan inay ka mid tahay. Taa marka macnaheedu soo ma aha dadkii islaamka ahaa inay wada gaalo noqdeen? Soo markaa ka hor imaan mayso midda nebigu uu sheegay ummaddiisa inaanay shariig yeeli doonin? Ilaa xadiidka mucdamkan baa looga jeeda, afraad laga hadli maayo. Haddana soo ka hor imaan mayso inay waxa jannada galahaya iyagu ay ugu badan yihiin? Marka qolooyinka wahaabiyada ee ra'yigan takfiirigaa qaba ee xaakimiyada ku saabsan way badan yihiin, kuwii hore ha noqoto ama kuwii dambe, laakiin hadda intaasaan ku kaaftoomaynaa. Qaar marka waxaa jira markii dambe xoogaa ka leexdo, weliba ninka Ibnubaasga la yidhaahdo ayaa ugu mashhuursan. Kuwa marka kuwaan dad dambe qaar baa Ibnubaasgii raacay, laakiin xoogoodu waxay u badan yihiin wixii awalba mashaaikhdoodu ay qabeen inay qabaan bay u badan yihiin. Ka leexashada marka Ibnulbaas Masaladan laftigiisu waa qabay markii hore oo kutubuhu qoray qaarkood ayay ku qoran tahay. Kaleexashadaas macnaheedu maroonan iyo is-ilaalin uu iska ilaalinaya gaalaysiinta dadka muslimiinta miya? Tawxiidka tawxiid takfiirka tawxiidu salaafaha ku saabsan buu qabaa. Weliba waa kuwa aad iyo aada ugu xeel dheer. Meelaha qaarkood xataa wuxuu ku qoray dadkan tawasulaadka iyo istiqaafaadka la yimaadaa inaan naagahooda la guursan karin, oo macnaha kuwii asnaamta caabudi jiray inay la mid yihiin ayuu marka qabaa. Marka macnahaasi is-ilaalin oo dadka muslimkaa dhiiggiisa uu iska ilaalinhayo kuma fasiri karna, mana aha. Laakiin wadaad wuxuu ahaa culummada salaadiinta Sacuudigu ka mid ahaa, weliba ragga boqorada dadka aada uga dhow, ugu agdhow buu ahaa. Marka wuxuu ogyahay masaladan gaalaysiintu xataa inay soo gelayso madaxdii Sacuudiga oo ayaga laftigooda la gaalaysiiyey. Maxaa yeele ayaga laftigoodu waxyaala qawaaniin ay ku dhaqmaan baa jiro, shareecana marka ma ilaaliyaan. Weliba haddeer laftigeeda waagii Maraykanku uu ciidamada keenay oo wadankooda saldhigga uu ka dhigtay, wahaabiye badan baa qaylisay oo kacday. Asagoo dadka wuxuu ka mid ahaa yiri waa bannaan tahay, oo markaa jawaabay sidii dowladdu marka ay doonaysay. Marka muxaadaradan marka hadda intaas ayaan ku ekeynaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.